Xoogagii hore aan idinku sheegay ee ahaa isbahaysiga xoogaga madaxa bannaan ee siyaasadda dhexaadka Somaliland waa cududihii aanu ku faanay bay ka mid yihiin. Waxaan malaynayaa hadallayda waxaa ku jiray khudaarleyda, caanaleyda, ardayda, xoogsatada, biyoole, waxaasaa ku jiray. Horta marka ugu horreysa halkan iyagan hambaliyo uga diraya raggaa booyadaha leh ee isxilqaamay ee sida quruxda badan ee fiican cabashadoodii u soo bandhigay. Mudaaraadada qaar baa lagu jabaa, laakiin waxaan u arkayaa rag mas-uuliyiina, xoogagaygu inay mas-uuliyiin yihiin, waddanka wax dhibaataa inayn la doonayn, laakiin mashaakilada yimaada ee aan loo adkaysan karin in ay tusaan oo nooc minal bannaanbaxay sameeyaan. Duleedkan magaalada Hargeysa galbeedkeyga iyo berigeygaba shalay way ka dhacday, Crown Hotel dusheeda saasay ka dhacday. Waanu tegey, cabashooyinkoogu waa cabashooyin in hoos loo eego u baahan. Waxa weeyaan adduunyada laguma kordhiya cashuuraha waxa ah maxaan ku dhahay necessariga, hadday biyaha noqoto iyo hadday cuntada noqoto. Waxaan odhan lahaa dowladda xagga ay qaadka iyo mijinta qaadka booyadaha ee magaalada biyaha u soo dhaamiya, waxaan u malaynayaa inayn masaariiftooda ka soo saarin sida runtaa. Waayo aanu xoogogaal baanu ahay, hudheel baan leeyahay, booyadahan ka shubtaa ilaa Arabsiyo, ilaa meelo badan bay u kala baxaan. Marka uu Arabsiyo tago waxaa laga yaabaa kiuga uu ku jiraa inay ku qaato 3-4 saacadood in uu helo maxaanku dhahdaay kalkiisii. Dabeedna Arabsiyo markuu ka yimaado Hargeysa ku soo noqdo inuu foosto foosto u iibiyo, uu xaafad kasta foosto u shubo oo halkaan batrool badan iyo bensiin badan kaga baxdo. Kulaa waxaan leeyahay halkii laga taakulayn lahaa ee wax laga tari lahaa ee la kebi lahaa ayaa cashuuro la saaray. Cashuurahaasi dowladda hoose u eegto baanu leenahay.
Iyadana sidoo kale waxaa shalay tolo mudaharaad iskugu soo baxay maaragtay qolada tagsiilayaasha, bal arrintooda iyadana ka waran.
Iyaguna waa xoogaga ku sheegaya uun, xoogaga iyagu way fara badan yihiin. Waa shaqaalaha dowladda baan ku yidhi, waa shaqaalaha gaarkaa, waa ardayda jaamacadaha, waa xoogsatada, waa baradhaleyda, waa basaleyda, waa tagsilayaasha, waa basasleyda, waa booyadleyda. Iyana waxaan leeyahay waxay qoonsadeen waa mid lamid ah qolooyinkan booyadu waxay qoonsadeen. Intaanu ku dhaqdhaqaaqnaa Somaliland waxa weeye waxa la yidhaahda private sectorka, waa waxa gaarka loo leeyahay weeyaan. Transportationku maanta waa waxyaalaha ugu waaweyn. Haddii maanta shidaalka cirka uu ku marayo, war waxyaalaha kale ah laga dibciyay baanu leenahay.
Cismaanow, dad fara badan baa isweydiinaya goorma xoogaga intooda kale la arkay.
Xoogagu dhowaan bay soo bixi doonaan. Beertan ayaa ama holashaa waaweyn ayaa munaasabadda ugu weyn ee xoogagu ka dhex muuqan doonaan. Sidaad ogtihiin baryo dhexdaasi waxaanu ka hadlaynay shirweynaha qaranka, shirweynihii qaran oo maanta loo bedelay shir cilmiyeed, dood cilmiyeed oo la iskugu yeedhayo xisbiyada iyo intii kale ay Somaliland wax ku tuhmayso. Ka mid baanu nahay xoogaga Somaliland haddaanu nahay, halkaa lafteeda waad naga arki doontaan iyo shirarkaas iyo waxaanu ka odhan doono.
Aad iyo aad mahadsantay, aad iyo aad mahadsantay.